Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa, waxaa socda dadaalo Maraykanka uu hormuud ka yahay oo la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka muddada dheer ka socday Gaza. Haddaba soo gabagabaynta dagaalkan ayaa waxa ay noqotay caqabad weyn, iyadoo Israa'iilna ay meel taagan tahay, Xamaasna ay meel taagan tahay. Israa'iil waxay doonaysaa meel Xamaas ka maqan tahay, hubka dadku ay iska dhigeen oo iyadu ay maamulato, siday rabto ka yeesho, inay Gaza noqoto. Xamaasna waxay leedahay hubkan inta aan noolnahay waa haysanaynaa, oo Israa'iil ay gumaysanayso dhul Falastiin ay leedahay. Marka hubkan waa hubkan isku difaacayn, iyaguna ha ka baxaan Gaza meelaha ay ka soo galeen, xabad joojin kombaleeda oo dhammaystiran ha la sameeyo oo aysan dib dagaal loogu soo noqonayn, xuduudaha waa inay furtaa. Waxyaabahaasa iyaguna ku ay haystaan. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa kama Trump wuxuu ka dhigaa leeyahay wixii wax isaga uu markaa hirgelin karo, uuna maaragtay dagaalka wadi karo, joojin karo. Marka culayskaasaa jiraa leeyahay. Marka culayska meesha ugu badan Trump wuxuu saarayaa Netanyahu si markaa isagu uu u aqbalo nabad. Netanyahuna waxaa ku xiriira kuwo allow sahla oo aan nabad iyo waxa kan iyo waxba kala ogeen oo caqligoodu jirin. Markaasaa waa kuwa la yidhaahdo Smotrich iyo nimankan iyo hala laayo dadka, hala dilo un ku haya, kuwaasaa ku xiriira. Marka culaysaa marka ninkii Trump ahaa wuxuu saaraa le Netanyahu, wuxuu yidhi sheekada iga soo dhammey, Carabtii oo dhan way qaylinaysaa, dhibaato fara badanaa taagan, adduunkii oo dhanaa qaylinaya, marka dagaalkaasaa igu dhegana, dagaalkaa iga dhammey. Arrintii Iiraan waataan kula galay, tanna marka waa inaa adigana dhammaysaa. Xujuu ku xiray, wuxuu yidhi maxkamaddii la hadal aniga igu dheganayd ee gudaha Israa'iil iiga furnayd. Maxkamaddii laba jeeruu la soo hadlay Trump, uu yidhi ninkaa laga joojiyo. Maxkamadda dhexdeeda marka hadda doodu ka socotaa in maaragtay hadalka Trump ay yeelaan iyo in kale sheekadaas socoto. Marka ninkii Trump baalkii ninkii Netanyahu ah marka wuxuu bilaabay inuu marka kulamo bilaabo, dadkiisa la yeesho, si marka arrinkaa uga dhaadhiciyo sidee nabad u keeni karnaa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekooyinkan laga qoray. Aljaziira waxay leedahay Netanyahu wuxuu hogaaminayaa kulan amni oo saddex geesood ah, iyadoo Washington ay ku adkaysanayso in la gaaro heshiis isdhaafsi maxaabiisha oo markaa ka dhaca Gaza. Haddaba jornaalka la yidhahdo Walla ee kasoo baxa Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz iyo abaanduulaha ciidanka Eyal Zamir ayaa waxay leeyihiin kulan looga arrinsanayo sidii fikradaha soo lagu soo gabagabaynayo dagaalka looga hadli lahaa, oo markaa golaha wasiirada kooban kadibna ay markaa ugu soo gudbin lahaayeen. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in Trump doonayo in dagaalka lasoo gabagabeeyo, wakhtigiisuna uu dheeraaday, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay Israa'iil inay xal degdega keento. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa isaguna sheegay in Maraykanku uu markan doonayo si niyad ah in markaa arrinka loo xoojiyo oo dagaalka loo soo afjaro. Marka Maraykankii waxay leeyihiin waxaan aan iska joojino, waxaan waa lagu ceeboobay, meel loo socdo male, nimanka Xamaasa qaab kale iyo nidaam kale iyo dad kale iyo in lagu bedelo iyaa laga shaqeynaya, laakiin marka hore dagaalkan ha la joojiyo, maxaabiista iyo waxa kan la kala haysto ha la soo saaraa leeyahay. Dhanka kale marka ninkii Netanyahu ahaa wuxuu isaguna kulamo la leeyahay Smotrich iyo Ben Gvir iyo oo dowladda shirka kula ah. Nimankaa inuu ku qanciyo waayo. Ninkii Smotrich ahaa meel xunuu taagan yahay, Ben Gvirku waa ka daran yahay. Waxay taagan yihiin dagaal maba la joojinayo wax kastoo dhaca, maxaabiistana maxaabiista in lasoo daayo waa rabnaa, laakiin dagaalkan ma joogsanayo. Ee see lagu soo daynaa maxaabiista? Ninka maxbuuska kaa haystaa suu wax kusoo daynaa haddaadan heshiis la gelin? Heshiiskan hadday raalli ka yihiin, haddii kale waa lalaynaa kulligooda taagiin. Marka arrinkaasaa isaguna ku dheganaa leeyahay ninkii Netanyahu ah. Dhanka kale waxaan idin tusinayaa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa isaguna ka hadlay arrintan si gooni ah.
Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in ay markaa laga maarmaan tahay in markaa lasoo gabagabeeyo dagaalka ka soconaya Gaza. Wuxuuna sheegay hadda in markaasi ay saansaantu sida ay tahay heshiis xabad joojina la gaari doono maalmaha soo socda. Sida uu leeyahy, wuxuu leeyahay waan waan ayaa hadda kollay socotou leeyahay, sida xaalku yahayna maalmaha soo socda in heshiis la gaaro ayaa laga yaabaa. Laakiin waxaasoo dhan wax cad oo hadda miiska saaran oo qodobaysan oo Xamaas loo dhiibay oo ma jiraan. Waxaan oo dhan waa iska sheeko. Dadka qaara waxay qabaanba Trumpka laftirkiisu waxaan inuusan daacad ka ahayn, uu adduunyadu maqashiinayuu leeyahay waxaan ka shaqaynayaa nabad in la gaaro, heshiis ha la gaaro. Kuwanina maalin walba 50, 100 qofay dilaan. Marka sheekadan in laysla ogol yahay oo markaa ninkanna uu iska dhigayo Trump nin nabad raba, nimanka kanuna ay diidayaan, meeshii markaa cadaadis uu ka socdo, dadka in lagu maaweelinayo dad badana iyaguna sheekadaa qaba. Marka waa arki doonaa kollay maalmaha soo socda wixii warar ah ee soo kordha ee arrimaha ka soo kordha. Waayahay, waxyaabaha kale ee la yaab kale ee warbaahinta aan ku arkay waxaa ka mid ah Maraykan iyo Israa'iil waxay u socdaan oo ay rabaan inay fooda geliyaan Masar. Wuxuu u deg iyo dam leeyahay, ma maqli jirteen? Waxay u deg iyo dam leeyihiin inay Masar maaragtay ciidankeeda dhimaan, hubka dhigis iyo waxa kan iyo hubkan iyo aruursanaysa iyo waxa kan iyo waxa dhan laga joojiyo. Sababta marka waxaa leeyahay qaacida waxaa jirta oo maaragtay Maraykanka u degsan iyo Israa'iil, dowladaha Carabta ee dariska la ah Israa'iil inaysan ciidan fara badanna samayn karin, hub fara badanna samayn karin. Ciddii tallaabooyinkaa qaada oo gacanteedu dheeraato iyadoo aan la ogeyn, waxaan la ogeyn soo gadata oo meelo kala tagta, in markaa hadhow tallaabo laga qaado. Marka hadda waxaa leeyahay Masar maalmaha dambe Shiinaha hub ka soo gado, meel heblaha hub ka soo galo, dhoola tus ciidanka cirkaa Shiinaha la sameeya. Waxaas marka macalinka weyn ma la tuso. Israa'iila marka hoos ka shidaysa waxay leedahay nimankan waxbay soo wadaan. Maraykanka marka hore wuu iska dhega tirayay, laakiin hadda wuu kusoo biiraan leeyahay. Maraykanka marka hore wuxuu lahaa wiilka meesha jooga waa wiilkeenne, maxaa sidee waxu jiraan? Israa'iil marka waxa hadda jooga ka baqi maysaa lagu leeyahay, kuwaan dhib kuma hayaano. Madaxda hadda Masar iyo meelaha ka talaysa dhib kuma qabto, inaysan soo weerarin waa ogyihiin. Laakiin waxa ay ka baqayaan waxaa lagu leeyahay maalin uun haddii afgembi ka dhaco Masar, waa saasaa laysku afgembinaa maanta dhan. Saas intaa afgembi ka dhaco nin Yahuudda nacab uu qabsado, horay ka bilaabanaysaa. Marka waxay leeyihiin annagu waxaas kaasaan ka baqaynaa, maan kuwa hadda jooga ka baqi maynay leeyihin. Haddaba marka aan idintusoo warbixin la yaab le, jiridada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay Masar waxay ku jirtaa liiska istaraatiijiyad ay wada dhigteen Maraykanka iyo Israa'iil, taasoo lagu bartilmaameedsanayo in lagu dhimo ciidamada Carbeed, weliba dowladaha ku xeeran ama ku wareegsan dowladda gumaystaha ee Israa'iil. Haddaba sheekadu way sii socotay. Waxaa leeyahay wakaaladaha wararku waxay bilaabeen inay ka hadlaan in markaa arrintani ay jirto. Waxaa daboolka ka qaaday khabiir dhinaca arrimaha Bariga Dhexe ah oo la yidhaahdo Aliif Sabaaq oo ka shaqeeya istaraatiijiyadda Israa'iil ee Maraykanka, wuxuuna sheegay in istaraatiijiyaddaasi ay markaasi mamnuucayso in ciidamo awood leh dowladaha ku xeeran Israa'iil ay samaysmaan. Ciidamada Masaarida ayaa hadda wuxuu yahay hadafka koowaad sidii waxa ay haystaanna looga baabi'in lahaa, ciidankeedana loo dhimi lahaa. Israa'iil waxay leedahay Maraykanow, nimanka kanu waa soo xoogeysteen, darisna waa ay leeyihiin, hoosta iiga jiraan, gantaal cusub keen, taangi cusub soo gado, diyaarado cusub soo gado, hoostaydii ka buuxaan. Maraykan marka wuxuu leeyahay ninka Siisi waayse wax kaa yihin adiga. Markaas waxay leeyihiin Siisi ka baqi mayne, waxa soo socdaa ka baqaynaa meeshaan hadda nimankan ha la sameeyo. Marka hadda waxaan leeyahay dadaalkaasay wadaan nimankii Maraykanka iyo Israa'iil, marka sidii Masaarida arrinkaa looga dhimi lahaa uu Siisi ku aqbali lahaa iyo shacabku say ku ogolaan lahaayeen, taas faraa ka taaganaa le. Sheekadaas marka aaday marka halis u halis badan tahay.